Oo laysla ogolayn inay dalka ka dhacdo, wax dhacayana maaha.
Inay amar u qabaan maadaama dhimasho meesha timi, inay tallaabo ka qaadaan. Dadkii waxaa cabsi ka qabaan mar kale in halkaasi iska horimaad ka dhaco, dad geeriyoodaan. Arrinkaasi hadalkaa taliyaha oo ciidamada amar ku siiyey, adiga siduu kula?
Labaduba waa been aan sal iyo raatoon lahayn. Sidaa uu jeceliyey baa loola waday Saleebaan, sidaa uu jeceliyey ee uu afku marba ka xaday, wixii uurkiisa ku jirayba afku marba ka xaday.
Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay jabhadda gashay buurta Gacan Libaax iyo dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaanuu siyaasigu dhaliilo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, isagoona sidoo kale toole ka hadlay xaaladda guuda dalka.
Xaaladdan dalku ku jira waa taladii Muuse iyo Saleebaan Gaal ayaa dalka xaaladda geliyey. Dalku isagoo wanaagsan oo xaaladdu aada u wanaagsan tahay oo horumar socdo ayay labadaa nin talada la wareegeen. Taladooda natiijadeediina waa taa aynu wada arkayno ee maanta halkay marayso. Waxaa ka sii daran dowladnimadiiba waxaa muuqata inay meel iska dhigeen. Markuu Saleebaan leeyahay beel iyo intii kale, dadkiiba beelaha uu ka dhigay. Waxaan is weydiiyey, talow kuwan ag fadhiyee beesha uu sheegayay ka tirsani iyagu talow maxaa yihiin? Ma maxaabiisbaa? Ma addoon la haystaa? Waa noocma markuu Saleebaan saa u hadlayo ay ag fadhiyaan kuwa ku dhintay maalinta dhaweyto Gacanlibaax ee booliska ahaa ee reerka ahaa maxay ahaayeen talow markuu Saleebaan saa u hadlayo? Sidaa uu jeceliyey baa loola waday Saleebaan, sidaa uu jeceliyey ee uu afku marba ka xaday, wixii uurkiisa ku jirayba afku marba ka xadaya. Intaana waa lala garanaya. Waxba hakran baanu leenahay, waxba hakran. Waxaa uurkaa ku jira way muuqdaane. Qodobka aan doonayo inaan ka hadlaa waxaa weeye waa bayaankii ay soo saareen salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Bayaankaa aad baan u saluugay, manuu ahayn bayaan nabad dhalin karaya. Dadka isku raacay bayaankaasina may ahayn dad nabad dhalin karaya. Habar Jeclo waxaanuu tagnay Ramadaan tan ina dhaaftay, Ramadaanteedii waa sannad iyo 4 bilood baa laga jooga. Way noo muuqatay xaaladdaa dalku gelayo iyo siday wax u socdaan. Waar ka ergeeyoo talada waddanka ka badbaadiyaan kule idinkaa ka fayoowe oo wax ka qabta maanta wax ka qabasho leedahay. Sannad iyo afartaa biloodba way socdeenuun, way socdeenuun. Madaxweyne bay u tegeen, maxay ka keeneen? Mooj la garan maayo. Haddana way tagaan, haddana way soo noqdaan, maxay ka keeneen? Mooj. Talada sannad iyo 4 bilood ka hor loo soo jeediyey ee layidhi war dalku xaaladdaasuu gelaya, saaka inayna yidhaahdaan dowladda waxaanu soo jeedinaynaa inay ciidamada meesha ka soo qaado, dowladda waxaanu leenahay nabadda fursad ha siiso. Saakuu diidey, saaka ayuu diiday. 4 ilaa saacadood kamay soo wareegin markuu Muuse haddana iminka amarka ku bixiye dagaalkii. Kii habeen hore lahaa laga noqdo ayaa xal lahaa laga noqdo. Saakana iyadoo 4 ilaa saacadood ka soo wareegin ayuu haddana ku dhawaaqay oo xabaashii uu tegey uu kaga dhawaaqay, aaskii uu tegey uu kaga dhawaaqay. War markaa waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa salaadiinta khaas ahaan. Guddidan waa guddi cusub, waa rag cusub oo xoraanu soo aragna maaha, laakiin salaadiintan gaaru la hadlaya. Salaadiin waxaan idin leeyahay iscaddeeya. Nimaan iscaddayni Ergana ma noqdo, nabaddu ma dhalin karo. Nimaan hadalkiisu caddaynina waxba ma tari karo. Mugdi baa kuu dhex warwareegaysaa. Ka baxa mugdiga, mugdiga ka baxa, iscaddeeya, hadalkiinu ha caddaado. Oo waa la waayey soo maaha? Adeer, hal guryihiina iska fadhiya, dadka ummadda halugoynine oo ummadda isrooni. Dad salaadiin iyo dad waaweyn baa idinku maqan ergee, halugoynine, guryihiina iska fadhiista. Aruntaasaan idinkula talay, waayo waxba ka tari maysaan. Waxaa maraysaaba waxaynu soo jeedinaynaa iyo nabadda jaanis fursada la siiyo. Xaaladda taaganno maaha xaaladdii la odhan lahaa waxaanu soo jeedinayna iyo waxaanu fursad siinayna. Haddaa islaamnimo ku dhex gelaysaan, waa dhalin karaysaa nabadda, oo islaamnimadu dhamid ka tahay oo maxamediyadii ay aaminsantihiinoo haysataan. Haddaa beerka jecel, hayna jecel, xaggana eegaysaan, xaggana yar eegaysaase, waxba ka tari maysaane. Guryihiina iska fadhiya, guryihiina iska fadhiya. Dadkan wixii Alla u kala calfay ayay kala qaadi doonaane. Dagaalkii u socdaaba anigu hadal wax kordhinaya heeladee uma arka. Waxaan u arkaa uun qoladii Habar Jeclee lahayd nabad baanu ka shaqaynaynaa uun inuu arrinkoodii daaqadda ka tuuray ayuu baanu arkaa, laakiin wuxuu soo kordhiyo cusubi waa calaamadee inay guulaysteen dowladda ay dhisteen, baarlamaanka ay Laascaanood dhexdiisa ku doorteen, maamulka ay samaysteen. Waa astaan weeye muuqata oo ah inay Muusiya wixii la socday ka guulaysteen. Markaa waa guul ay gaadheen dee. Maxaa jira madaficda lala dhacayo maatada magaaladii geli kari weydee? Waxaa kordhinaysaa un waxa weeye waa maato un lagu laayo oo maalin walba carruur iyo dumar ku dhinta oo dadkii ka soo noqdee isyidhi dabayshii dabeel xaggaa dalacaysid guryihiina ka gala oo maalin walba la laayo. Ciidankuna meesha uu ku dhimanayaa un. Wax ilaala wax la tarasanaya ma jirto. Mas-uuliyadda yaa le? Askartu inay dhimato yaa le mas-uuliyaddeeda? Waa in laga xisaabtamaa. Askarta dhimatay cid baa mas-uuliyaddeeda lahayd. Waa in mas-uuliyaddii laga xisaabtamaa, waa in ciddii lasoo galo joojiyaa, waa in ciddii lagu qaadaa dembiga mas-uuliyadda lahayd. Dagaal aan jirin cidda abuurtay baa mas-uuliyadda leh.
Dadka buurta galay waa deegaankaaga. Adigu miyaanay aanad waajib ku lahayn inaad wax ka qabatid?
Waa run, waa deegaankayga. Deegaankaygiina way joogeen. Hadday soo dhaafi lahaayeen deegaanka oo intii ka soo baxaan deegaankaa ay soo geli lahaayeen, meelo kale ay iman lahaayeen oo meelaha kale ay degalka ridi lahaayeen, daw bay noqon lahayd inaad igu tiraahdo maad u tagtid wax ka qabatid. Laakiin maanta buurtaa Gacan Libaax ayay tegeen, buurtaa Gacan Libaax bay iskaga jireen. Maxaa laga doonay? Magaalada kuway soo socon, weerarna soomay ahayn, buurtaasay iskaga jireen. Adar sharciga u diidaya waa kii qoriga Soomaaloo dhan baa sita qoriga. Qori baa haysta soo lama laha. Soomaaloo dhan baa qoriga sidata, Hargeysu ka buuxa qoriga, ma garata? Marka loogu taga halkaa inay wax iska celiyaan, sababta waxa weeye dabagoryaale waxaa ka horreeyay dhacdadii ka horreysay ciidanka lagu dulgeeyey. Dee ninka albaabkayga nimanka yimaada heelade too iska celinaya kuma salaynayee. Khilaaf siyaasiya waddanka ka jiray. Dulucda meesha waxa yaalaana ee nabadda inoo hayaana waa khilaafkii siyaasiga ah oo xal laga gaaro. Marka la diido, halkuu caqligu ku dhamaada xabaddu ka bilaabataa.
Inaad maanta
Iminka waa inimo keliya.
Waan gartay.
Dhinac anaa u ballan qaadi karaya oo dhinacan mucaaridkaa anaa u ballan qaadi karaya mucaaridnimada. Muuse saaxiibkay Muuse yaa ballan qaadaya, yaa ka damiina. Marka la soo helo aniga halay dira xagga. Waa aad baan u aqaanaayo, wuxuu necab yahay waa laga adkaadayna. Wuxuu u yaqaanaa tanaasulkana In laga adkaaday ayuu u yaqaanaa, ma garatay? Haddaanu aqoon lahayn tanaasulka in laga adkaaday, waa anaa u tegi lahaa, dawaali baan ugu tegi lahaa. Laakiin wuxuu u yaqaana, waa naqaanaa saaxiibkeeda, hadduu tanaasulo in laga adkaaday ugu qaadanaya, dabeetana uu isgiijinaya. Marka ciddi kale aan cilayd baa la rabaa, war lagama adkaana, tanaasul, adaa madaxweynaha.
Madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay in daraasad loo baahan yahay in laga sameeyo markii ururada siyaasadda la furay dagaal inuu ka bilaabmay gobolka Sool. Iminkana wuxuu sheegay madaxweynuhu maanta markii digreeta lasoo saaray in sidoo kale tolo Gacan Libaax dagaal uu ka bilaabmay, uu jabhada gashay. Arrinkaasi adiga siduu kula muuqda?
Arrinkaasi wixii caqlina waa ogyahay, adna waan idin sheegayahay. Ururada wuxuu u furay, sababtuu u furay ururada isagoon doonaynin rabashkooda iyo buuqooda, xisbiga Waddani aawadii buu furay ururada. Waana taladiisii tallaascaanood qarxisay ee madaafiicda laysla dhacay ee iminkana Hargeysa halista ku haysa, waa taladiisii. Doorasho aan laysla ogolaynin dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto, meel ay ka dhacdaana ma jirto. Anay igu gudhaana waxaa weeye de Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay raggii hore kibrey, Namruud oo is yidhi cid kula awoodiba adduunyada ma jirto, cid kula awoodiba ma jirto, kibir awoodii xabaddan oo kale caabi Ilaahay u soo diray. Kibirkana Ilaahay baa iskale. Wuxuu kugu karbaashayaa inta kugu dhow, inta kula socotay, inta kula saaxiibkeed baa lagu karbaashaya. Markaa Muuse wuxuu goostay doorasho ururo oo laysla ogolayn inay dalka ka dhacdo, wax dhacayana maaha.
Ciidamadii waxay ku sugan yihiin agagaarka buurta Gacan Libaax, jabhadiina halkii bay ku sugan tahay. Taliyihii boolisku wuxuu sheegay inay amar u qabaan, maadaama dhimasho meesha timi, inay tallaabo ka qaadaan. Dadkii waxaa cabsi ka qabaan mar kale inuu halkaasi iska horimaad ka dhaco, dad geeriyoodaan. Arrinkaasi hadalkaa taliyaha oo ciidamada amar ku siiyey, adiga siduu kula muuqda?
Eeg, asalba xabadda waxay ka bilaato meesha caqligu ku dhammaado. Waxaa inoo cad oo muuqata dhinaca dowladda inuu caqligii dhammaado, halkii u dambayse gaadhay, oo caqli damboo ku hadhow laga sugayaa aanu jirin. Marka waxay ka helaan bay leeyihin.
Wasiir Maxamed Kaahin, musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, hore sanadkii hore waxa ugu eedeeyey inuu ciidan Xamar ka keenay islamarkaas inay qabtaan. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan jabhadda uu buurta saaray, islamarkaasina isagoo ka dambeeyo. Labada hadale kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland siduu kula muuqda adiga?
Labadaba waxaan u arkaa been aan sal iyo raatoolo lahayn. Labada hadalba been aan sal iyo raatoolo lahayn. Tohoru inoo sheegay uu yidhi afrina baa la keenay, soo inu caddaymi keeno, maxkamadda keeno. Hadduu Cabdiraxmaan taa sameeyey, uu dembi kusoo ooga meehay. Muxuu sameeyey? Afarna buu soo qabsaday, maxkamad buu afka u geliyey, jeel buu ku tuuray. Mee Cabdiraxmaankii muxuu kusoo cadeeyay? Cabdiraxmaan wuxuu galay iyo dembi ku sheegayay labaduba waa been aan sal iyo raatoon lahayn. Cabdiraxmaan oo nin kursi doonayo oo soo doorasho ku doonayo oo isagu maaha kii bilaabi lahaa. Isagu ma marka gurigiisa lagu weeraro mise inta ka horraysa? Inta ka horraysa waa ninkaa nabadda ka shaqaynaya, ma garatay, ee doorasho doonka ee weli doorashadii rajo ka qaba. Hadduu ka quusan lahaa doorashada Cabdiraxmaan, macquul bay noqon lahayd in la yidhaha waxbuu abaabule iyo waxbuu sidan wax yidhi. Laakiin Cabdiraxmaan weli kama quusan doorashadii. Kuwan iminka dhintayna wuxuu u yaqaanaa ehel buu u yaqaana. Sababta kuwaana u tegi waayey, una tacsiyadeey waayey, kuwana u tegey u tacsiyadeeyey, si bal waay taa. Qaarna cadow buu arkayey, qaarna ehel buu arkayey.
Xamse Dalxa, wararka telefishanka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.